Dalada PUNSA ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabatay shir wadatashi ah oo ku saabsan barnaamijka cusub ee New Deal. Warkani waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Shirkani oo ku saabsan fahanka barnaamijka Higsiga Cusub ee New Deal, oo ah barnaamij loogu talagalay in lagu caawiyo dalalka ay colaadaha saameeyeen, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka degmada Qardho, ganacsato, waxgarad. Waxaana lagu soo bandhigay waxa uu yahay barnaamijka Hiigsiga Cusub iyo New Deal, oo inta badan shacabka aysan wax fahan ay ka haysan. Waxauna socon doonaa kulankani muddo 2 maalmood ah. Cabdulaahi Maxamed Bare, oo ah xubin u joogta gobolka Karkaar dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee PUNSA, ayaa sheegay inay dalladda PUNSA wado wacyigelinta shacabka Puntland inay ka dhiibtaan fikirkooda ku saabsan barnaamijka Hiigsiga Cusub.
PUNSA ka wacyigelinaysaa shacabka reer Puntland inay afkaartooda ka dhiibtaan doorka bulshada rayadka ay ku leedahay New Dealka, sidee ku bilowday, sidee ku socdaa, doorkee ku leenahay, sidee uga qayb qaadan karaa dowladda federaalka, maamulada gobollada, bulsho weynta Soomaaliyeed, sidee arrintaa ugu qanci kartaa. Arrimahaas oo dhan inaynu definitionkeeda ama qeexideeda aynu shirkan wada tashiga ah aynu kaga wada hadallo ayaa la doonayaa.
Madaxa mashaariicda dalladda PUNSA, Abshir Maxamed Xirsi, oo furitaanka shirkani wadatashiga barnaamijka New Deal ka hadlay, ayaa sheegay ujeeddada shirkani laga leeyahay in ay tahay in bulshada ay fahanto waxa uu yahay, islamarkaana ogaato doorka ay ku leedahay barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Deal.
Waa barnaamij iftiiminaya doorka bulshada rayidka ay ku leedahay ee barnaamijka New Deal. Barnaamijka New Dealkana ahmiyadiisu waa inay ka wada qayb qaato saddex qaybood: dowladda, beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah oo door muhiima ku leh. Waxaan aaminsanahay Nuur Maxamed Nuur oo inoo wadi doona muddada 2da maalmood halkan aan wada joogi doono in wixii New Deal ku saabsanaa ee dadku inta badan bulshada, ururada bulshada rayidka ah ee ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaanba shacabka Puntland qaybihiisa kala duwan waxa un ay kaga koobnayd barnaamijka New Deal. Laakiin waxaan aaminsanahay muddadaas 2da beri ah in wax badan, casharo badan, wacyi badan iyo ogaal badan laga qaadan doono.
Guddoomiyihii hore dalladda PUNSA, ahna xubinta u qaabilsan Puntland barnaamijka New Deal, Doctor Nuur Maxamed Nuur, oo bixinaya cashirada ku saabsan barnaamijka New Deal, ayaa ka hadlay waxyaabaha ay doonayaan inay dadka fahansiiyaan.
Barnaamijka New Dealka waxyaabo badan baa maaragtay ay dadku ka fahamsanayn, siyaabo badan baa dadku u qaateen, dowlad iyo bulsho rayidba. Marka waxaan rabnaa markii aan casharkan insha Allah dhamaysano, waxaan ogaan doonaa New Dealka wuxuu yahay, waxaan ogaan doonaa doorka ay ku leeyihiin bulshada rayidka, waxaan ogaan doonaa qaabkii loo qaban lahaa oo loogu talagalay in New Dealka loo raaco iyo qaabka Soomaaliya looga fuliyey. Marka waxaan ogaan doonaa meelaha uu ka khaldamay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala markii aan dhamayno casharkan inaad ka bixisaanin wixii recommendationa oo aad u aragtaanin inay suurtagal geliso in New Dealka maaragtay la saxo waxyaaba ka khaldamay.
Barnaamijka Higsiga Cusub ee New Deal, oo ah barnaamij loogu talagalay in dib loogu soo kabo dalka Soomaaliya lagana caawiyo dhanka horumarka, ayaa adduunka u ballanqaaday dalka Soomaaliya in la siiyo lacago badan. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax soo gaaray lacagahaasi oo keliya ku eg ballanqaad. Waxaana barnaamijkani ka wada qaybgalaya saddex qaybood oo kale ah dowladda federaalka, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.